Saqaloonka iskaaba kareemada marsada, saan ishagaajiya ilaa naag socotoo ninkeediioo cusub u socoto, waxaana iyadoo kale xiran inay meesha tagta rabto. Bes wuu igu soo celiyey the second time. Xaliima Masaasaday si fiican u dhegeyso. Waxaa kala badbedelaysaan kuu sheegaa, waa sanada aan islahayn. Waxaad qoorta isku gelinayso, dhuusada iyo xaarka ka dhigaysa, xaal dhan buufinaysay, wax isleh ma ahan abaayo, shuqul iskuma lahayn adeer. Midna waa 2016, midna waa 2023. Shuqul iskuma leh Xaliima Masaasad. You understand that? Bes second time uu ku soo celiyay asagoo boqolka ka xiran xanaaq. Waxyaalihii uu arkay buu screenshot ka soo qaaday, wuuna ii soo diray. Aniguna inuu waxaas haysta ma ogeyn. Waxaan sida ninka jinni inaan la sheekaystaa, balaayada loo sheega muxuu ka rabaa? Aniga waxyaalahaasaa igu taagan, laakiin waxaa aniga ninkaan isdhaafsano oo private u arka ma islihi. Runaa wanaagsan mogta. Ninka block baan ku iriya, maxaad u haysataa buu yiri. Wixiina wuu ii soo dira, sawiradii iyo magaciisigii iyo masajyadii. Haddaa rabtiin kala bedela, maxaa ku jiray? Ma galmaa ku jirtay? Ma balaayaa ku jirtay? Ma candhaa ku jirtay? I don't care, waxa rabta u qaado. Message shukaansiyu ahaa, screenshot uu ka soo qaaday, wuuna ii soo dira. Haddaa rabta bedel, do I care? No. Markuu sheegay markaan arkaan nahay, mar waa qaracam. Aniga laftka am human being. Haddaa adiga xanaaqda, anigaba waan xanaaqi karaa. Haddaa adiga aragti leedahay, I have my own aragti too. Wixii markuu iisoo diray laba yaroo fiilaa istaabata, isaga laftirkiisa baan block-ga ku dhaji. Waaya u baarbaaranaysaa wax past ah, gacaankii ka hor ah? Adi maan kula joog waa maya. Waaya arrimahan maxaa ku geliya? Adiyaa baara ku yiri. How do you find my password? Waxaasaan ka xanaaqay, waana khalad marka runta la sheego. Weligayna kuma arkin, waxaan ku aqoonay ma ah. Soo weligay taleefkayga baaranahay ma arkin, soo wax fiirinahay ma arkin, soo sawirra fiirinahay ma arkin. It was the first time ever. You understand that? Isagii baan ku dhajiyey nakab. Isagii haddaan nakab ku siiyey, taleefonka ku soo celiyey. Taleefonka markuu ku soo celiyey, inaan waa ku cabe, waa ku cabe, waa ku cabe. Inta badanna dad taleefonka, nimanka taleefonka kuma cabo. Marka waxaan is iri markaan qabo banaankaa u baxa. Thank you, that's beautiful, thank you. Banaankaa u baxa. Banaanka markaan u baxay baan ka qabtay. Waxaan ku idhi, maxaa rabtaa? Ninkii block-aan ku dhahay, waa u block weyduu dhah. Waa ku damiye, asaga laftirkiisaan ku qabta. Why? Waxaan maxaa ku tusay adiga? See waxaan ku aragtay? Who give you my password? See ku heshay aniga waxa ii khaasa? See ku hesha? Which is ilaa hadda waxaan la yaabanahay. Why a historyga ugu qortay waa la yaabanahay. How did you get my password? Dad taleefanada iska baarta maana ahayn, dad afaarahaas ka warqaba maana ahayn. How the fuck do you get my password? I feel violated markaan runta kuu sheego. Violated. Waa ku dhajiyey bahal block-ga. Xoogaa ka bacdi taleefon dhar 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 dharac waa ka qabtay. Ninkii daysatay anigana waa ay blockta, soo maaha? Sana yes, maxaa ka bedelaysaa? Of course. Where did you get my password from? Sudhaha qabso marka, raaca asaga meeshaad degi lahaydna adaa og. Ilaan been inaan sheega marba, I don't wanna lie. That's exactly wax dhacay. It's the truth. Hal guri baana lahayn. Ma ku farxay? No way, ma ku farxin. I was depressed deep down and it was Rabadaan, soona eed maalin la sooman yahay ahay, ku darso 10-kii dambay ahay. Very, very depressed. Cried so hard because ma malaynay. I wasn't thinking. I had plan aan haystay, wax ku wada qabsano, wax wada samaysano, lacag isla samaysano, wax walba guri gadano, ilmaheena intay maqan yihiin noloshooda wax ka bedelno.
Big budget waa aniga asaga. Rabadaan 10-kii dambay ahayd, waa ducaystay. Ilaahayna waxaan ka bari inuu qalbigayga ii qaboojiyo. Ilaah qalbigayga ii qaboojiyayo. Sujuudda Ilaahay ku baryay. I felt relieved, eased, caadiyaa noqday. After markaan weliba waxaan u kacay tahajud aan sujuudda Ilaahay ku baryay. Waa markaan idin leeyahay gabar baa waxaan mooday inay gaanjada iska jarayso, aan saa u fiiriyey maalinka dhawey. Waqtigaasna aadaa Xamar laysku qarxin jiray, khataray ahayd. Waa imid gurigii, dhinacaygaan ka degay because it's my house. Aniga waa ku qoray, asaguna ku qoray. Kor qolkaasaad leedahay, nin qolkaasaan leeyahay buu macaan. Dharkaygii yaalla, I have the right to be here. Wuxuu damcay inuu baxo, laakiin asagana wuu realize this is a big house. Naagtaana waa naag weli cudad ku jirta. Qolkaasaan degay, qolkaas aniga dhanba balaankayga 7 beri bes intaa waxayga aruursanaya inaan joogay ahayd. Ee balaankayguba inaan Columbus aaday ahayd oo meesha dhan usoo gooyo. Guri baaba ii diyaarsanaa, walaashay baa guri ii diyaarsay. Everything was ready for me, maba u baahnaynba. You feel me? 7 beri kabacdina annakaaba isfahanay. Waa u sheegay balaayadii laga dhaadhiciyey, nimankii u sheekeeyey, saan yeel, child support bay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, balaayadii, hudhudyadii, wixii kala waday anaa ka daadiyey. Waana meesha aan rabay gabadha inaan exampleka ka siiyo, oo ah markaa qofka wanaag tustid oo xataa including sharciyadii uu ii diiday sidii aan kusoo qaatay, waxaasoo dhan qof baa u sharaxay. Saan ku dhah, wax iska yimid ma ahayn, wax validation iyo attention adiga lagaaga raadinayana ma ahayn. Qof baa lagu waxyeeleynayo, wax loogu sheegay oo lagu example garaynay. Okay, laakiin aduu jarjar baad aragta, dhuusiya xaare, jarjar yariisaa aragta, saasadaada iska dhuuqaysa, waxa meesha ka socdana ma ogid. Anigiina waxba ima weydiinaysid, ama war baad raadinaysaa oo taleefon baad iisoo diraysaa, anaa ehel isaga kay dhigaysaa. Markaan jabnaana weligaa imaada soo wicin, eediseeta xataa imaadan, dhuusiya xaaray. I don't care qofkaa tahay, Ilaahu muwaabey ku dhalo. I don't care about you if you don't care about me. I'm grown and I live in the United States. Qofka kaliya i care gareeya, qofku raba ha ahaada, I care about him. Haddaad ila dhalatay oo aadan i care gareynan, xumaantayda keliya raadinaysa, I don't give a fuck about you. You're not me, I'm not you. I'm not you, you're not me. Two different personalities aa kala haysanaa. Adiga kaama hadlo, ilmahaaga waxba ma dhaho, kuma soo waco, faarahaaga ma. Don't interfere with mine because this is my life, my family, my kids, my ex-husband, not yours. Qalbiga ku darso, buugga ku darso, dareen dareen naga tagay dhan soo qabsanine. Okay, saa isla macsalaameeyey, anoo u sheegay inay wax walba okay tahay, anoo u sheegay you don't have to do that, dowladda inaa aadno, afaaraheenna u sheegno, child support u tagno. Anaa isdejiyey because ilmahayga wanaagoodaa ku jira inaan isdejiyo. And that's the casharka aan bixinayay oo aan rabay in laiga faa'iido, because dad badan oo isku dhibanaan arkaa every day. I didn't do it even though waxaas dhanaa dhacay, even though nimanaa soo diray oo luuqa u galay iyagoo mudul gubtay oo meelo degan, child support ay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, saan ay kugu samaynaysaa, shaqada ka tag, lawyer qabso, hadhow $50 basa, $50 ay kula taliyaan ama $150, lix cunug in la siin doono qaangaar ahayn. Anina waxaan uga dhigay caadi. Okay Faarax, is good, is okay. Ilmaha ama hooyaa korisa ama aabbaa koriya. You don't have to do that. Shaqadaada sharaftan inaad ka tagtid ma aha, inaad nin lawyer iigu goodo sidoo dhahday divorce legal aan kala qaadana ma aha. Adiga ma naagaa guursanaysaa haddeer horta inaa Africa ka keensatid? No. Do I wanna inaan nin Africa ka keensado haddeer aan nin guursado? No. Laakiin markaan u baahdo waa kuu imaanaya. Oo dhacday, markay dhacday oo aniga inaan nin Africa ka keensado markay dhacday, waa u tagay because anaa history dhigtay, history aan xumaan lahayn oo validate gareysan oo wanaagsan, jid aan qodxa lahayn baan ka fashay oo aan tusay inaana inaba hala ekaatay wax xumaantaada kaba u gashanay. Jidkaas cleanka oo qodxaha lahayn baa aniga adigu Ilmaheenna ku korsanaynaa. You lose me, I lose you. Annaka jacaylkeena labadeena wuu dhammaado, we're over. Laakiin maxaan haysanaa? Marihii qalbigeenna. You have to inaan isugu dulqaadano, ayakana aan ka wada shaqayno wanaagooda. IQ noocaasaa ku xira, not IQ in aniguna aan dhowaa kaa power badanaha, asaguna dhow kaa power badan yahay, aniga qola isoo push garayso, isagana qola push garayso. No, jid kalaan furta, peace ah, jidka nabadgelyada, jidka isfahanka, jidka ii cun aan kuu cuno besaa furtay. Wax yariisa xasaasid markaan dareemo waa dejin jiray. Why? Because of my kids. Hadhow haddaan wax uga baahda, haddaan hadda xumeey, ma ka helaayo. And that's the casharka adinka idin baraaya, Xaliimo Masaasad oo ii shaqeeyey. Markuu ii shaqeeyey, adigana haddaa arrintan ku jirto, wuu kuu shaqaynaya. Su-aashan qof ay weydiiyey. You feel me? Xaliimo Masaasad, Xaliimo Dhuusiye Xaar, ma fahantay hadda? Xaliimo fogee, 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 xiid ma gurato. Ma fahantay? Okay, waay ma imaan weli, ma imaan weli, waa sugayaa ilaa iyo 5 aa la dhaha. Xaliimo xiid ma gurato, waa fahanta soo maa? Jidkaasaan fashay. How about you? Maxaa samaysa adi? Carar, ma ka hadli kartaa waxaa samaysa? I know you're fucking single. I know waxa aad ku qarinaysid right in your chest. Ma ka hadli kartaa? No. Qof kalea ku gubaysaa oo maskiina oon waxba kuu dhimin oo social media ku jira oo walaalkaaya baad ku gubaysaa. Kaase waxay tiri, markaase wuxuu yiri. No, I'm not like that. Anigu waxaan jeclaa dadka inay wax iga bartaan jidka qodxaha badan oo soo maray, gabdhaha yararkaa inayna soo marin, maslaxadda gurigoodii ilmahooda inay ku mashquulaan. This is what happened to me. Haddii ay adiga ku haysato, don't do it. Naagahan waxaanay sameeyeen wayna ku khasaareen. Wiilashii child support ay geliyeen. Child supportka markay lacagta way ku kacda, way ku kacda, way ku kacda. Qaaraa waxaa lagu leeyahay 150,000. Aniga ma samayn. I didn't do it. Am I perfect? No. Ilmahaygaan u danayna. You understand that? Xaliimo Masaasad, Xaliimo sariirta ku dhuuqda caanaha masaasada ilmaha, ayadoo rabta inay gabar walaasheed qalbigeeda xagato, xagato, xagato. Wax iga baro. Open your brain. Wax meelo badan ay wanaag ka arki kartaa, aan xumaanta ayna ka arki. Waa faanaysa. Of course faanaa ii bannaan, because ilmahaygu waa korsada. Faan waa ii bannaan yaha maanta. Cunug yariisoo baby ah ma haysto. Dowladda ilmo igama qaadan, ilmo la igama dhibaatayn, balaayo kale iguma dhicin, ilmahayga meelaha duurka ma yaalyaalaan. I can faan, wuu ii bannaan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan faano, because halkaas subaxdii aan soo fariistay, habeenkii aan ka taga ayadoo wax walba ii diyaarsan yihin. Waa inaan faano. Marka Xaliimo Masaasad, Xaliimo Dhuuso iyo xaar isku qasato buufsato, waa inaan faano. Laakiin aniga maba faanaba inta badan, dhibaatadayda lee ka hadlaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, faankayga inta badan maba ka hadlaba ani. Seen ku dheh, ma ka hadlo. I don't. Saa ay soo sogoontiyey hooyo stay home mom ah. I think waxaan ka shaqayn jiray shaqo 6 saac base maalinkii, 6 saac. 6daas saac baan galabkii kusoo tuurtaa. Wiiggii jamcada paycheckgayga laysiin jiray. Paychecka saan usoo wadana, saa farta ka saari jiray, sababta asaa wax walba hayay. Aniga uma baahnaynba, waxaan u baahdana waa ka qaadan jiray. Okay, bangiga waa iskula qornayn. Cayrta markaan ku jirnay, asagaa head of householdka ahaa, hogaamiyaha reerka asagu ahaa, anigana waa daba socday. Markuu marka calafkii dhammaadoon kala tagnay, naag maaragta la hogaaminayo, albaabka loo xiray, wax walba loo, you gonna feel stressed. Laakiin calafkuu dhammaanaya. Marka ninkaan muxuu kuugu dhex nool yahay? Ninkan waxaan ahaynoo history hoon leeyahay maba jirto, because anoo yaroo saqiir way guursaday. Markaan runta kuu sheego, history kale maba lihiba ani. Markii intaas aan ka yaraan dhoocol yariisoo walaasheed la joogtaan ah. What else history aan ka hadlaayo oo aan dad example ku siinayo? Only my exes and my kids' father, and I'm proud of it. Asagoo ilo joogaan ka hadli jiray. Kaasu wuxuu dhihi jiray, "Please, magacayga un ha sheegi, magacaaga ma sheega, waxay gu soo dhacaan sheegayaa," baan dhihi jiray. Everybody oo qolkaa igula jira way ogaayeen. Isagoo ila fadhiya, cuntada inta cunahayaan, Everything, our love history, marriage ups, obstacleki, up and downki aan ka hadlay. So hadda kan i qabo, he knows everything about me. Wax aan ka hadlahay asaga wuu ogyahay, waa already buugaagtaas waa u akhriyay.